إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الصلح، قال: باب كيف يكتب هذا ما صالح فلان ابن فلان وفلان ابن فلان وإن لم ينسبه إلى قبيلته أو نسبته. أبو إسحاق قال: سمعت البراء ابن عازب رضي الله عنهما قال: لما صالح رسول الله صلى الله عليه وسلم أهل الحديبية كتب علي بن أبي طالب بينهم كتابا، فكتب محمد رسول الله، فقال المشركون: لا تكتب محمد رسول الله، لو كنت رسولا لم نقاتلك. فقال لعلي: امحه. فقال علي: ما أنا بالذي أمحاه. فمحاه رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده، وصالحهم على أن يدخل هو وأصحابه 3 أيام ولا يدخلها إلا بجلبان السلاح. فسألوه: ما جلبان السلاح؟ فقال: القراب بما فيه. باب كيف يكتب أي الصلح. Sulxiga marka la qorayo, ila waa la qoraaye, see loo qoraa? Yani ay bayna almutasaalixiin, kuwa islaaxa laga dhex samaynayo markii sulxiga loo qorayo, qaabkee loo qoraa? Hada maa saalax ay yuktabu, waxaa loo qorayaa sidaan soo socota: hada maa saalaxa fulaanu ibnu fulaan wa fulaanu ibnu fulaan. Saan baa loo qori. Waa kani waa waxay ku heshiiyeen hebel hebel iyo hebel hebel, saan baa loo qori. Wain lam yansubhu ilaa qabiilatihi aw nasabihi, yaanba loo nisbayn qabiiladuu yahay, yaan lagu sheegin nisbadiisa iyo meesha loo nisbaynayo, hadday ila alqabiila tahay iyo hadday ila almowdic tahay, ila alwatan maalan, in la yidhaahdoo kale fulaan ibnu fulaanin assumaali wa fulaan ibnu fulaanin alkini maalan, cala sabiili almithaal, beledka iyo waddanka in loo nisbeeyo ama qabiilka loo nisbeeyo, ayadana waa la yeeli karaa, laakiin waxaa lagu kaaftoomi karaa magaciisa iyo magaca aabbihi bas. Hada maa saalaxa fulaanu ibnu fulaan wa fulaanu ibnu fulaan wain lam yansubhu ilaa qabiilatihi aw nasabihi, yaanan qabiiladiisa iyo nasabkiisaba loo nisbaynin, laakiin bishardi dadka magacyadooda la sheegaya inay mashhuur yihiin, dad la yaqaano oo mashhuuriina inay yihiin. Haddaynan mashhuuriin ahayn, Wax ay ku dadka kale kaga soocmaan oo in lagu sii daraa, ama qabiilada ama beledka loo nisbeeyo. Abu Isxaaq wa huwa Camr bni Cabdillaah Assabiici Alhamdaani, wax badan buuna soo maray. Waa taabici min culamaa'i taabiciin ka mid aha, min ahli riwaaya. Qaala, wuxuu yidhi Abu Isxaaq: samictu Albaraa ibna Caazibin radia allahu canhuma, saxaabigaas baan maqlay, qaala yidhi: lamaa saalaxa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu la heshiiyey oo sulxiga la saxiixday, ahla Alxudaybiya, yacni almushrikiin, mushrikiinta buu nabigu cahdi buu la saxiixday meel lagu magacaabo Alxudaybiya oo Maka u dhow. Marka meeshaabuu kula saxiixday heshiis. Kataba, wuxuu qoray Caliyu bnu Abi Aalib, Caliy bni Abi Aalib baa qoray heshiiska. Waxaa qorayay Caliy bni Abi Aalib shuruudaha nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo mushrikiintu ay ku heshiiyeen ayuu qorayey. Mushrikiintana waxaa u hadlayey nin la yidhahda Suhayl ibnu Camrin, ninkaabaa u hadlayey. Muslimiintana dee nabiga sala allahu alay wasalam baa hadlayey oo joogay. Marka Cali baa wuxuu qoray, kataba Caliy bni Abi Aalib baynahum kitaaban, yacni bayna almuslimiina waalmushrikiin ayuu u kala qorayey heshiiskii ay ku heshiiyeen. Fakataba, wuxuu qoray Caliy bni Abi Aalib: Muxamadun rasuulu llah, ay hada maa saalaxa Muxamadun rasuulu llah buu ku daray. Mushrikiintu marka arrintaasay ka dhaga adeygeen. Faqaala almushrikuuna, mushrikiintii waxay yidhaahdeen, yacni Suhayl ibni Camr oo muslimiinta, muxuuha, mushrikiinta wakiilka ah ayaa waxay yidhaahdeen: laa taktub Muxamadun rasuulu llah, rasuulullaahi bay diidan yihiin, rasuulullaahi ha qorin. Low kunta rasuulan, nabigii bay hadalka u jeediyeen, low kunta rasuulan lam nuqaatilka, haddaad tahay rasuul oon sidaa kuu ognahay kulamaba inaan dagaalneen, laakiin kuma ictiraafsanin rasuulnimada. Ee waxaad qortaa sida riwaayado kale ku timid Muxamed ibni Cabdillaah, Muxamed ibni Cabdillaah sidaa qor. Faqaala licaliyin, nabiga marka Cali wuxuu u yidhi: umxuhu, rasuul Allahi tir. Faqaala Caliyun: maa ana biladii amxaahu, ma ihi anigoo kii tiraya. Waxaa Cali ictiqaadsan yahay annahu rasuulu ullah, inuu tiro qalinka mariyabaa ku cuslaatay. Famaxaahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa masaxay, biyadihi, gacantiisuu ku masaxay. Markaabaa lagu qoray siday doonayeen Moxamed ibni Cabdillaah. Wa saalaxahum, marka waxyaalahay ku heshiiyeen baa la sheegayaa. Wa saalaxahum, waxayna ku heshiiyeen oo sulxigu ku dhacay calaa an yadkhula, nabigu inuu soo galo, huwa nabiga iyo asxaabuhu, asxaabtiisu, ay Maka, Maka inay soo galaan, yacni fi lcaami almuqbil, sida riwaayadaha dambe oo soo socda ay noo caddayn doonaan, sanada soo socota, 3 ayaamin, ay wayamkutha, dabadeedna uu ku nagaado Maka 3 ayaamin, 3 maalmood. Yacni sanada soo socota inuu nabigu Maka yimaado, Makana 3 maalmood uu joogo oonan ka badan ogolayn, dabadeedna uu ka baxo. Saasay ku heshiiyeen. Walaa yadkhuluhaa, uunan la soo gelin, ilaa bijulubaani silaax. Julubaanka waxaa la yidhahdaa waa weel maqaar ka samaysan oo ninka raakibka ah oo mujaahidkaahi uu alaabtiisa iyo hubkiisa, seeftiisa iyo wixii la mid ah uu ku rito. Seeftoo galka ku jirtaa lagu sii ridaa. Silaax marka ku jira julubaanka ku jira mooye, uunan hub culus oo tusin kara nabigu inuu dagaal maagan yahay inuunan nabigu la soo gelin sala allahu calayhi waalihi wasalam.
Sidaasay ku heshiiyeen. Intaa hadda la sheegayoo dhan waa dhinacooda bay ka socotaa. Faqaaluu, fasa'aluuhu, nabi waxay weydiiyeen ninka la yidhaahdo ima Albaraa ibni Caazib wa ima Abu Isxaaq, yacni raawi un xadiidka warinayabaa la weydiiyey. Fasa'aluuhu maa julubaanu silaax, julubaanu sibaax silaax muxuu yahay? Yani qariib bay la noqotay, macnaheedii baa u muuqan waayey. Faqaala, wuxuu yidhi: alqiraabu bima fiih. Qiraabku waa weel maqaar ka samaysan un weeye, weelka maqaarka ka samaysan iyo waxa ku jira. Qisadu marka waxay ahayd nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama isagoo Madiine jooga, mushrikiintana waqtigaa dagaal xuni kala dhexeeyo oo dagaallo badani ay galeen oo dhimasho badani timid, oo dagaalkii ugu darnaa nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo mushrikiintii Quraysheed ee reer Maka uu dhex yaallo, ayaa nabigu ru'yo arkay, ru'yo Qur-aanku ka hadlay: laqad sadaqa allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun. Ru'yadaasuu arkay marka oo Qur-aanku ku soo degay qabla an yanzila alqur'aan. Marka nabigu saxaabadiibuu u sheegay sala allahu calayhi waalih wasalama. Ru'yada ambiyaduna waa waxyi. Nabigu markaa waa cumraysto, cumru u rartay, saxaabadiina way raaceen. Nabigu markaa dagaal ma doonayo ee wuxuu doonayaa inuu cumraysto. Caadana mushrikiinta waxaa u ahaa qofkii u socda Kacbada inuu dawaafo oo tacdiimiyo, weyneeyo, oo weliba hadyi wada, caadadu waxay ahayd inaan la taaban. Laakiin dagaalka ka dhaxeeya iyo anafada iyo isla weynanka gashay awgeed, nabigii way u diideen inuu galo, iyagoo ka cabsanaya berri Carabi inay ku sheekaysato. Quraysh si khasab ah ayaa Moxamed iyo asxaabtiisii ugu soo galeen oo Kacbadii dawaafeen, oy markaa ka laabteen ayagoo sidaa yani ka baqaya. Way u diideen. Marka adugu warar badan baa la isdhaafsaday. Aakhirkii ugu dambeysay Suhayl ibnu Camrin oo wafdi ka ahaa mushrikiinta, nabigana meeshii ku hor joogsadeen waa Xudaybiya, ayaa u yimi nabiga. Marka cahdigan bay wada galeen inuu nabigu sanadan ka laabto, isagoon cumraysan inuu laabto, sanada dambena ay soo cumraystaan, 3 maalmoodna ay joogaan keliya marka ay Maka soo galaan, dabadeedna ay ka baxaan, silaax iyo hubna aynan la soo gelin u muuqan kara nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo muslimiintu inay xoog ku yimaadeen, hawshoodiina ku dhammaysteen, kana laabteen, inay sulxi ahayn, wax loo malayn karo oo huba inaynan la iman, iyo waxyaalo badan oo ay ka mid ahayd haddii qof muslimihii ka soo noqdo iyaga muslimiinta ka soo noqdo oo mushrikiinta u soo noqdo inaan la soo celin, uu khiyaar leeyahay meeshiisa uma ka joogi karo. Nin muslinahoo muhaajira oo mushrikiinta ka hijrooday, inta islaamay ka hijroodo muslimiinta u tagana in la soo celiyo, shuruudihii la galay bay ka mid ahayd oo nabigu waafaqay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Axaadiista soo socotoo dhan qisadaas bay ka hadlayaan, laakiin riwaayaduhu qaarna waa mutawal, qaarna waa gaaban yihiin, waa la soo gaabiyey. Mar labaad buu soo celiyey xadiidkii Abu Isxaaq can Ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhu qaala: ictamara الnabiyu sala allahu calayhi wasalama fii Dilqacda. Ictamara, nabigii wuu cumraystay, annabiyu sala allahu calayhi wasalam fii Dilqacda, bisha Dilqacda la yidhaahdo, waa bisha xajka bisha ka horeysa, waana bilaha xurmada leh, waana min ashhuri alxaji bay ka mid tahay. Caadada iyo dhaqanka ay lahaayeen mushrikiintuna wuxuu ahaa inaan bilo xaj lasoo cumraysan, laakiin nabigu waa cumraystay si caadada loo jebiyo. Fii Dilqacda bay ahayd, bisha Dilqacda. Fa abaa ahlu Maka, ahlu Maka way diideen, an yadacuuhu, inay nabiga daayaan.
Yadkhulu Makata, Maka ha gale. Taa way diideen, ma soo gelaysid bay yidhaahdeen. Way hor istaageen, ciidan bay hor dhigeen. Nabiguna wuxuu diidayey dagaal inuu ka dhaco xaramka dhexdiisa oo dhiig ku daato. Fa abaa ahlu Makata, ahlu Maka waxay diideen, waa mushrikiintii, an yadacuuhu, inay nabiga daayaan oy iska daayaan, yadkhulu Makata, Maka ha gale, xataa qaadaahum, ilaa nabigu uu la suluxtamay. Qaduhu waa sulxigii ay qorteen, nabigu uu la heshiiyey oo la suluxtamay. Maxay ku sulxeen? Calaa an yuqiima biha Makka, calaa an yuqiima biha ay Makka, inuu Mako sanada dambe soo galo. Sanada dambeu imaanaya, sanadaa wuu noqonaya, ila waa diideen. Sanada dambe markuu yimaadana, an yuqiima biha Maka, inuu ku nagaado 3 ayaamin, 3 maalmood oo keliya. Falamaa katabuu lkitaaba, kitaabkii iyo heshiiskii markii la qorayey, katabuu, waxay qoreen: hada maa qaadaa calayhi Muxamadun rasuulu ullah. Waxa wax qorayey waa Caliy bni Abi Taalib, nabigaana u yeerinayey. Hada maa qaadaa calayhi Muxamadun rasuulu ullah. Sidaa markii la qoray, faqaaluu, waxay yidhaahdeen mushrikiintii: laa nuqiru biha, taa ma qirayno, rasuulullaahi ma qirayno, saabay ku yidhaahdeen. Falow naclamu, haddaanu ognahay, annaka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay inaad tahay haddaanu ognahay oon taa rumaysannahay, maa manacnaaka, maba aanan kuu diideen, Kacbadaba kuma aynaan diideen, kuma aynaan diidineen, Kacbadaba maba aynaan kuu diidineen inaad geshid, ee rasuulnimadaada ma qirsanin. Laakiin anta Muxamed bnu Cabdillaah, adigu Muxamed ibnu Cabdillaahi baa tahay, nasabkaagaan naqaanaa, waxaan kuu naqaano ee nasabkaan kuu naqaano ha lagugu qoro, ha lagugu abtiriyo. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: ana rasuulullah, anigu rasuulkiiba Ilaahay baan ahay, taa shaki kuma jiro, adinku ka shakiyaba haddaad rabtaan, laakiin ana rasuulullah. Marka iyaga hadalkooda ay yidhaahdeen kuma qirsanin kumana ictiraafsanin, maxay xaqiiqada miyay wax ka bedeli? Maya. Huwa rasuulullah walaa shaka. Ana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, anugu rasuulkii Ilaahay baan ahay. Wa ana Muxamed ibni Cabdillaah, Muxamed ibni Cabdillaahina waan ahay. Nasabkaygu iyo magacaygu waa Muxamed ibni Cabdillahi bni Cabdilmuddalib, rasuulullaahina waan ahay, taana shaki kuma jiro. Uma qaala licaliyin, nabiga Cali wuxuu u yidhi oo qorayey: umxu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, kelimata rasuulu llah, liannahu waxay ahayd cibaaradu markii hore uu ku qoray, nacam, Muxamadun rasuulu llah, rasuulullah. Marka umxu kelimada meesha rasuulullaahi inta ah tir buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Cali: laa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, laa amxuuka abadaa, rasuulullaahi inaad tahay ma tirayo. Faakhada rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, nabigiibaa ka qaaday alkitaaba, kitaabkii, fakataba, wuu qoray: hada maa qaada calayhi Muxamed bnu Cabdillaah. Haada kani waxaan meesha warqadda lagu qori doono, waxaa warqadda lagu qori doono lagu heshiiyey, ila heshiiskaa horreeyey. Markii la wada hadlay oo la heshiiyey oo qodobadii la isku waafaqay baa wixii la isku waafaqaa la qoraya. Inta la wada hadlayey oo la gorgorotamayo, nin walba shardiga keenayo laga jawaabayey, waxba lama qorin. Markii la heshiiyey oo qodobadii lagu heshiiyey kabacdi baa la qoraya. Marka nabigu wuxuu ishaaraya sala allahu calayh waalih wasalama wixii heshiisku ku dhacay. Haada kani ma qadaa calayhi, ay maa saalaxa calayhi Muxamed bnu Cabdillaah. Sidaabuu marka nabigu u yeeriyey sala allahu calayhi wasalama. Bunuuddii buu marka nabigu tiriyey: laa yadkhulu Makkata silaaxun ila fi lqiraab. Laa yadkhul, inuunan soo gelin nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu, Makata, Maka inaynan soo gelin silaax, nacam, silaax inuunan soo gelin oon cidina soo gelin silaax, ilaa fi lqiraabi, inuu qiraabka ku jiro, ee weelkan maqaarka ka samaysan inuu ku jiro mooye.
Wa an laa yakhruja, inuunan bixin, min ahliha, yani nabigu u jeedaa, nabigu inuunan bixin, min ahliha, min ahli Makka, ahlu Maka, biaxadin, axadna inuunan bixin, axad rijaasha ka mida, alrijaal. Macnaha waxay diidayaan qofka muslimka oo Maka ku islaamay oy cadaabi jireen oy dhibi jireen inuunan hijroon, taas bay ka wadaan. Wa ilaa haweenka iyo dan lagama lahayna watan soo marnay gabadhii yareyd ee Xamsa bin Cabdilmutalib uu dhalay, markii nabigu baxayay inay ka daba dhawaaqday "Cammi, cammi", Calina gacanta soo qabsaday. Ee waxaa laga hadlaya waa ragga. Waa inuunan axad ahlu Maka ka mida inuuna bixinoo rijaasha ka mida. In araada, hadduu doono axadkaasi, an yatabicahu, inuu raaco nabiga sala allahu calayh waalih wasalama iyo asxaabtiisa. Wa an laa yamnaca, inuunan mancin, axadan, axad oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida, yani asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, araada, doona, an yuqiima biha, inuu ku nageedo Maka, taana waa inuunan ka mancin uuna u diidin. Saasaa lagu heshiiyey. Sannadaa naga laabo, sannada dambe imow, 3 maalmood joog, hub ha soo gelinin aan ku jirin weelkiisa iyo xashintiisa. Nacam, ciddii ahlu Maka ahayd oo doonta inay adiga ku raacdana waa inaadan wadin oodan bixin. Ciddii adiga kula socotee doonta inay Maka joogtana waa inaadan ka mancin oodan u diidin. Nacam, sidaasaa lagu heshiiyey, nabiguna qoray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wamada alajalu, nabigu marka sanadii dambuu yimi, waa cumraystay sifadii siday ahayd. Nabigiiyo hubkii sidii iyagu u shardiyeen buu nabigu u soo galay sala allahu calayhi waalihi wasalam oo sulxigu ku dhacay. Falamaa dakhalahaa, nabigu markuu soo galay Maka oo wamada alajalu, ajalkii uu dhammaaday, ajalku waa saddexdii maalmood, saddexdii maalmoodna ay dhammaatay, atow Caliyan, Cali bay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen: "Qul lisaaxibika, saaxibkaaga waxaad u tiraahdaa," yani nabigay u jeedaan, "ukhruj canna, naga bax, heshiiskii muddo intaan kuu ogolayn waa dhammaatay, naga bax. Faqad mada alajal, waxaa dhab ah inuu ajalkii iyo muddadii dhammaatay." Fakharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa baxay. Fatabicathum, waxaa soo raacday ibnatu Xamza, ay Xamza bn Cabdilmutalib, camu nabiyi sala allahu alayh waali wasalama, gabaruu dhalay baa soo raacday oo nabigii ka soo daba dhawaaqday oo tiri: "Yaa cam, yaa cam," unbay tiri. Fatanaawalaha Caliy bni Abi Aalib, Caliy bni Abi Aalib baa gabadhii gacanta soo qabtay radia allahu canhu. Fa akhada biyadiha, gacantuu u taagayoo iyadoo gacantuu soo qabsaday waana soo waday. Wa qaala lifaatima calayha asalaam, yani Faatimatu bintu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, qaala lifaatima, ay Faatimati binti rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam oo zawjadiisii ahayd, ayuu wuxuu ku yidhi: "Duunaki ibnata cammiki, qabo oo qaado gabadha adeerka." Xamalathaa Faaduma, way soo qaaday gabadhii. Madiine markii la yimi, faاkhtasama fiiha Caliyun wa Zaydun wa Jacfarun. Markay Madiine yimaadeen, saddex baa ku dooday oo nin walbaa yidhi: "Aniga unbaa xadaanadeeda qaadaya iyo kafaaladeeda." Saddexdu waxay kala ahaayeen Caliy bni Abi Aalib iyo wa Zaydun, yani Zayd bnu Xaaritha mawla nabiyi sala allahu alayhi wasalam, wa Jacfarun, yani Jacfar ibn Abi Aalib akhu Caliyin radia allahu tacala canhuma. Marka nin walbaaye waxa uu ku mutay gabadhan inuu asagu hayo ayuu sheegay. Cali baa ku horreeyo, faqaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi: "Ana axaqu biha, anaa awla u ah oo ku xaqnimo badan gabadhan haynteeda iyo gacanku haynteeda. Wa hiya ibnatu cammi, Marka hore horta waa adeerkay gabadhiisii, sidaa buu yidhi. Nacam, intaa buu ku gaabsaday. Wa qaala Jacfarun, Jacfarna wuxuu yidhi: ibnatu cammii, anigana waa ina adeertay, waxaanse ku dheerahay, wuxuu yidhi, wa khaalatuhaa taxtii, habaryarteedana waan qabaa, ina adeertayna waa tahay. Cali halkaas waa ka siman yihiin, sooma? Marka ila labadooda mid kastoo ka mid ihi ibnatu camihi waaye, laakiin Jacfar baa muxuu dheeraaday? Habaryarteed buu qabaa, habaryarina waa hooyo, soo ma? Ayib. Wa qaala Zaydun, Zaydna wuxuu yidhi: hiya ibnatu akhi, waa walaalkay gabadhiisa. Ilaa nasab kama dhexeeyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xamza bn Cabdilmuddalib iyo Zayd ibnu Xaaritha, ila anahu mowla nabiyi sala allahu alayh wasalama wa huwa haashimiyun, fahuwa mowla alhaashimiyiin. Marka intaa unbaa silada ka dhaxaysa ay tahay markii laga soo tago silada islaamnimada. Marka xiriirkii iyo siladii islaamnimada buu ku dooday. Wa qaala Zaydun ibnatu akhii. Faqadaa biha anabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigu gabadhii wuxuu u xugmiyey likhaalatiha, habaryarteed buu u xugmiyey. Iyagiina nin walba wuxuu ku yidhi hadal oo runtii wax weyn u galay, wax weyn u galay oo nooc ammaan ah oo qalbigiisa uu ku dejinayo. Habaryartiibuu u xugmiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu: alkhaalatu bimansilati alum, habaryartu mansiladii hooyay joogtaa. Walaa shak, walaa shak. Kolley waxaa laga yaabaa inay ku dhisan tahay xadiidkan iyo wax la mid yahay. Soomaalidu waxay dhaqan u lahaan jirtay, nini gabaruu qaba haddii ka dhimato oy caruur uga tagto, midda walaasheedaha la sii jiray oo waxaa la dhihi jiray, maxaa la yidhi, magac baa loo yaqaanaa, waka xigsiino, ha xiskiino, waa xigsiinaan u malaynayaa saas inay ahayd. Calaa kulli xaal waa la sii jiray. Limaada? Liannahu hooyay u tahay. Waliajli dalika ilmaha xanaanadooda, qaraabada hooyada qaraabadeeda, haweenka hooyada qaraabadeeda ah iyo haweenka hooy aabbaha qaraabadiisa, kuwa hooyada qaraabadooda ah ku awla ah, aad bay uga naxariis badan yihiin. Nacam. Marka nabigu wuxuu ku jawaabay sala allahu alay wasalam: alkhaalatu bimansilati alummi. Markaabuu raggii kale nin walba war ku yidhi. Hadda marka habaryarteed buu u xugmiyey, saddexdoodii midna uma xugmin, laakiin hadda muxuu u xugmiyey? Habaryarteed. Laakiin dimniyan waxaa loo xukumay Jacfar, soo ma? Ila Jacfar habaryar qabee. Wa qaala licaliyin, Cali wuxuu u yidhi: anta minii wa ana minka, adiguna anaad i tahay, anna adigan ku ahay. Waa war weyn oo warka in loo yidhaahdo iyo gabadha la siiyo warka in loo yidhaahdaba agtiisa aad ugu qiimo badan, mar hadduu nabigu yidhi: anta minii wa ana minka. Wa qaala lijacfar, Jacfarna wuxuu u yidhi: ashbahta khalqii wa khuluqii, adiguna anaad ii eg tahay xagga abuurista iyo xagga dabcigaba. Ayaduna waa ka weyn tahay midii uu Cali u yidhi oo kale. Wa qaala lizaydin: anta akhuuna wa mawlaana, adigu walaalkeen islaamnimada aan ku walaalowna waa tahay, mowlahayagiina waa tahay. Isagana waxaa u sharaf u ah annahu min aali beyti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama min xaysu alwalaa. Saddexdoodiiba wuxuu ku yidhi nin walba hadal deeqay oo qaboojiyey oo kala duwan, manaasib kala duwan. Maaragta gabadhiina habaryarteed baa la siiyey oo loo xugmiyey, waana bimansilati alummi. Gabar wax hooyadeed uga ron miyaa jira? Waa maya. Sidaasuu nabigu ku xalliyey sala allahu calayhi waaalih wasalama. Almuhim, xadiidku wuxuu kaga hadlayaa nabigu sala allahu calayh wasalam nimankan mushrikiinta sulxi buu la saxiixday, sulxi iyo heshiis buu la saxiixday, oo weliba bunuudda qaarkood muslimiinta uu aad ugu adkaa, sida noo iman doonta, kama hor dhacayo, riwaayado kalea noo iman doona in sha allahu tacaala. Baabu sulxi maca almushrikiin. Baabkii hore wuxuu ahaa see loo qorayaa sulxiga.
Haddana waxaa weeyaan, mushrikiinta ma lala heshiin karaa? Gaalada guud ahaan ma lala heshiin karaa? Gaaladu kala dhowe kuwa ahlu kitaabka ah, inkastoo iyaga naftooda mushrikiin yihiinoo Nabiyullaahi Ciise iyo Cusayr ay caabudeen, laakiin oon dad oon ahli cilmiyaho ahlu diin ahaan jiray. Kuwa waxaa weyan mushrikiinta ee asnaamta caabuda ka dhow, waa ka dhow yihiin. Marka gaalada ma lala heshiin karaa? Gaar ahaan mushrikiinta sii fog ma lala heshiin karaa oo heshiis muslimiintu ma la geli karaan? Nacam, xukunkeedu muxuu yahay? Qaala Albukhaari raximah llahu tacaala: fiihi can Abi Sufyaan, ay fii hada albaab. Baabkan waxaa ku soo arooray xadiid Abu Sufyaan laga wariyey. Xadiidka Abu Sufyaan laga wariyey wuxuu nagu soo maray kitaabu Aliimaan miyuu ahaa mise kitaabu alcilmi? Adigu bidaayadii iyo awaa'ilkii saxiixa unbuu nagu soo maray. Waa qisadii Hiraqla, meligii malik Room. Marka meliku Room markuu warsanayey ninka la yidhaahdo, uu warsanayey Abu Sufyaan, su'aalaadku weydiiyey waxaa ka mid ahaa ballantiisi see tahay iyo cahdigiisa iyo ballantiisa. Wuxuu ugu jawaabay, nacam, been ma sheegaa bay ahayd, been ma sheegaa. Wuxuu ugu jawaabay maya, laakiin hadda muddo baan ku dhex jirnay, fanaxnu minhu fii muddatin, muddo sulxi ah oo heshiis ah. Waana sulxigaani markuu dhacay kadib, sulxi iyo heshiis baan hadda lahayn, wuxuu fali doona sama naqaan, saas buu ku yidhi. Marka wuxuu yidhi meel aan wax ka gelin karo, ka qalloocin karo, halkaasaan ka helay buu. Wuxuu yeeli doona maaqaan, wuxuu yeeli doona maaqaan. Inuu waxaa weeyaan uu ballantii fuliyo oo ka run sheegana waa muxtamal, inuu beeniyana waa muxtamal. Saasuu ujeeda, soo maha? Intaasuu ceeb uga dhigay. Marka xadiidka marka halkaasuu ka ishaara. Marka kelimada ahayd wanaxnu minhu fii muddatin waxay ku tusinaysaa sulxi. Waagaana dee Qurayshi mushrikiinay ahayd. Idanka xadiidkaasi horta daliil buu u yahay mushrikiinta in sulxi lala geli karo. Wa qaala Cawf ibnu Malikin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama: uma takunu hudnat baynakum wa bani alasfar. Nacam, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama, xadiidkan ayadana baabkan waxaa ku jira Cawf ibnu Malikin, ninka la yidhaahdo Cawf ibnu Malik, saxaabigaas ayaa isagana xadiidkan isagana laga wariyey, oo wuxuu ka hadlayay nabigu sala allahu calayh wasalama fii aakhiri zamaan waxyaalaha muslimiinta iyo mushrikiinta dhici doona, dhex mari doona. Marka qaala Cawf ibnu Malikin Alashjaci can الnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu u yidhi, waana noo iman doonaa xadiidkiisu isagoo kaamila fii kitaabi aljizya, nabigu ka wariyo, nabigu wuxuu yidhi: uma takuunu hudna, waxaa ahaan doonta hudno iyo sulxi baynakum wa bayna bani alasfar. Muslimiintuu nabigu la hadlayay, adinka iyo nimanka la yidhahdo Bani Lasfar, oo loo jeedo dowladdii Roomaanka, Rome. Adinka iyo Bani Lasfar waxaa idinka dhexi doona hudno iyo heshiis iyo sulxi. Sulxiga marka maca alkufaari lala gelayo inuu sax yahay oo bannaan yahay baa xadiiska isagana laga fahmayaa, laakiin wuxuu noogu iman doonaa kitaabu aljizya in sha allahu tacaala. Wa fiihi, ay fii hada albaab, baabkan waxa ahaa isagana Sahl bnu Xunayfin wa Asmaa walmiswar can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama. Dhowr nin ayaa iyadana baabkan axaadiid ka warisay. Sahl bnu Xunayf Alansaari xadiidkiisuna waa noo iman doonaa.
Nacam. Qisatu Abi Jandal, qisatu Abi Jandal, qisadan Sulxu Lxudaybiya bay ku dhex jirtaa. Waxaa kalaytoo ka mida oo ayagana baabkan wax ka wariyey Asmaa, wa hiya Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canha. Asmaa binti Abi Bakrin ayaa iyaduna ka mida. Nacam. Ayib, xadiidkeedu waana soo maray fi lhiba, oo xadiidkeedu wuxuu ahaa: qadamat calaya ummii raagibatan fii cahdi Quraysh. Hooyadaybaa magaalada Madiine iigu timid iyadoo wax iga doonaysa, mushrikadna way ahayd. Wakhtigaasuna wuxuu ahaa fii cahdi Quraysh, waqtigii Nabigu sala allahu calayh wasalama uu Quraysh cahdiga iyo sulxiga iyo ballanta la saxiixday. Barda xadiidkeeduna waa ishaaraya sulxiga mushrikiinta lala geli karo. Waxaa kaloo isna baabkan wax ka wariyey Almiswar ibni Makhrama radia allahu tacaala canhu. Xadiiskiisuna waa noo iman doonaa in sha allahu tacaala qariiban, dhowr baab ka bacdi buu noo iman doonaa. Nacam. Almuhim, inta hadda wuu soo gaagaabiyey axaadiis qaar. Waa xadiiska Asmaa, waana soo maray, inuu noo yimaadana waa dhici kartaa. Xadiiska Sahl ibni Xunayfna wuu iman doonaa, Miswar ibni Makhramana isaguna waa iman doonaa weliba waqti dhow. Abu Isxaaq can Ilbaraa bni Caazib, kii haddana soo maray naftiisii uu soo celiyey. Abu Isxaaq Asabiici can Ilbaraa bni Caazibin radia allahu canhuma qaala: saalaxa annabiyu sala allahu calayhi wasalam almushrikiina buu nabigu la heshiiyey oo sulxi la saxiixday yowma Alxudaybiya, maalintii Xudaybiya, calaa thalaathati ashyaa, saddex qodob. Calaa ana man ataahu min almushrikiina raddahu ilayhim, qofkii mushrikiinta ka midee Maka ka soo tegey oo nabiga u yimaada inuu soo celiyo. Dee qofka Maka ka imanayee nabiga u imanaya waa qof soo islaamay waay. Ee waxaa laga hadlayaa min almushrikiina, ay min jihatihim, min jihati almushrikiin, qofkii ka yimaada iyo Maka ka yimaada oo ilayhim, ila almuslimiina u yimaada, inuu soo celinayo. Raddahu ilayhim, yani min almushrikiina ila almuslimiin buu u socdaa. Marka raddahu ilayhim, mushrikiintii buu u celinaya, waa qodob. Waman ataahum, qofkii u yimaada iyaga oo min almuslimiina, muslimiinta ka midana, lam yarudduuhu, ayagu inayna celinaynin. Wa calaa an yadkhulahaa min qaabilin, wa calaa an yadkhulahaa, damiirka yadkhulahaa ku jira waa Maka. Wa calaa an yadkhulahaa, inuu Maka soo galo nabigu sala allahu calayhi wasalama, min qaabilin, ay min caamin qaabil, sanadka soo socda, oo wayuqiima, uu ku nagaado, bihaa Maka 3 ayaamin, 3 maalmood. Walaa yadkhulahaa, iyo inuunan la soo gelin hub, inuunan la soo gelin iyo silaax, ilaa bijulubaani silaax, yani silaaxa ku jira weelka jiraabkaas, jiraab baa la yidhaahdaa. Intaynan horta halkaa ka gudbin, min zamaan waa jiri jireen Soomaalidu maqaarka waa la isticmaali jiray, sibraar biyaha iyo lagu qaato waa loo isticmaali jiray, wadaamaha ceelka iyo biyaha looga cabana waa loo isticmaali jiray, weelal raashinka lagu shubtana waa loo isticmaali jiray. Oo hadda jawaanaa bedelay, soo ma? Ya xashin baa la dhihi jiray, soo ma? Ma loo wada yaqaanaa? Waan xusuustay, waxaan raadinayaa luqooyinka kala duwan, soo ma? Marka jiraabku waa xashintaas wey, xashintaas ka samaysan baalka la yidhaahdo ka samaysan. Waxaa kaloo jiri jiray marka mid maqaar ka samaysanoo weel haweenku ay qaataan oo xaajaadkooda yaryar iyo ay ku ritaanoo garabgelis la yidhaahdo, isagana ma la yaqaan? Ya Garabgelis iyo kolay iyo waxyaalo noocaasoo kale baa laisku yidhaahdaa, soo ma? Marka waxa uu u dhow yahay waa kaa garabgeliskaas weeye julubaanku. Marka hubkaa lagu ritaa, sidana waa leeyahay, ama ratiga rarka dambe kabaalka dambaa loo suraa ama kabaalkan horaa loo suraa, seeftii iyo alaabtii iyo wixiibaa ugu jira, maaragtay muxuuha ku dagaalami lahaa. Marka julubaanku waa kaas, waa weelkaa maqaarka ka samaysan ee alaabta la gashado. Marka julubaanu silaaxi rawadan wuu fasiro asayfa, julubaani silaax asayfi waalqawsi wa naxwihi, waa seefta iyo qaansada iyo waxa la midka ah. De waxa la midka ahi waa maxay? Waa waxa un yaryaroo oon maaragtay. Marka hadda silaax marka weelkaas ku jira in lagu diriro uma diyaarsanaa. U fiirsaya, ratiguu saaran yahay, alaabtan buu ku jiraa, in lagu dagaalamo oo lagu diriro uma diyaarsana. Iyaguna waxay diidayaan waa saas. Hub yani silaax ahee mashhuur ahee seeftii la garwaxidsan yahayoo weliba qaab waxaa loo garwaxidsadaa sideedeeda inta garabkan la geliyo dhinacaan la mariyo baa ayada hore lasoo mariyaa, daabkii la qaban lahaana halkaanu soo xiga, si sahla loola booda, galka laga bixinaya, wuuna ku dagaalamaa. Qaabkaasaa loogu dagaalamaa. Fallaartii iyo qaansadiisii waa haystaa. Weel kaloo waxaa jira fallaarihii ugu jiraan oo asagana garwaaxidsan yahay oo meeshaan oo kale ama garabkaan oo kale madaxiisu yahay, saanu u soo siibanaya fallaarta, waa saara, waa dira, tanoo soo baxa waa dira. Yani waa bahal oon maaragtay muxuu ahaa far fudud sida maaragtay fallaaraha loo tuuro. Marka hubkiiyoon diyaar u ahayn in la isku difaaco oo ku jira julubaankiisii unbay la soo gelayaan keliya, intaasay u ogol yihiin. Waxay ka diidayaanna waa maxay? In lagu sheekeeyo khasban canahum, si xooga ayaa Maxamed ugu soo galaya asxaabtiisii nimankii Quraysheed oo laga adkaaday oo intay Maka yimaadeen oo waxay rabaan ka sameeyeenay ka noqdeen, taasay diidayaan. Marka shardigaa saas bay u yeeleen. Marka julubaanu silaax wuxuu yidhi, marka wuxuu ku fasiray xadiidkani kii hore wuxuu yidhi alqiraabu bima fiihi, kana wuxuu ku fasiray asayfi waalqawsi wa naxwihi, oo hadda iyagu ku jira bima fiihida buu soo gelayaa. Marka fajaa'ahu Abu Jandal, Abu Jandal ayaa yimi, yaxjulu fii quyuudihi faraddahu ilayhim. Abu Jandal nin soo islaamay buu ahaa oo la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Suhayl bni Camrin. Suhayl ibni Camriga nabiga la saxiixanaya heshiiska ee bunuudan isagu shardiyey ayaa dhalay. Abu Jandal markaa wuu islaamay, aabbihiisa xidhay, silsilada lugaha looga dabray, isagoo sidii rati la dabray sulsulaya ayuu yimid. Marka wakaa uu leeyahay fajaaa Abu Jandal yaxjulu fii quyuudihi. Xajligu waxaa weeyaan waa shimbirahan, shimbirtan qoollayda markay socoto waa tilaabo gaaban tahay, si gaaban buu socotaa haddana ay dheedheelinayso. Qofka dabranina waa sidaasoo kale, ila silsiladaa lugihii uga xidhan, Makuu ka soo sulsulay, markaabuu halkaa ugu yimid. Taqriiban Xudaybiya Maka markii laga soo dhaqaaqo laga soo tago dhowr iyo 20 kilomitr u jirtaa, meelahaasay u jirtaa. Intaabuu soo sulsulaya isagoo dabran, markaabuu muslimiintii isku soo dhex tuuray. Sahal ninka Suhayl ibni Camrin oo Abujandalka aabbihii ahaa lana qorayo, markaasaa la qorayaa bunuudii, waa la isku waafaqay, laakiin markaasaa la qoraya. Inta joojiya buu yidhi shuruudayada fulinteeda ninkaana u horeeyo, ha la ii celiyo, waa wiilkiisii, ha la ii celiyo. Nabigu waa celiye marka sala allahu calayh waalih wasalam. Arrintaa muslimiintu waa qaadan waayeen, aad bay u qaadan waayeen, waa noo iman doontaa. Marka wuu yimid Abujandal baa yimid, yaxjulu fii quyuudihi, isagoo la sulsulaya muxua silsiladihii lugaha uga xirnaa. Faraddahu nabigu waa celiyey, ilayhim ila almuslimiin buu u celiyey, ila almushrikiin buu u celiyey. Wa fii riwaayatin waxay ahayd ilaa bijulubi silaax, julubaan iyo julub labadaba waa laba riwaayadood, waana isku macna.
Abu Jandal qisa cajiib badan buu lahaa, waana noo iman doontaa. Qiso aada u cajiib badan oo aada u dheerayd ayuu lahaa. Maaragta ka soo baxsay mar labaad, muslimiintiibuu ugu tegey meesha la yidhaahdo Madiina, ayadoo haddana la daba joogo la raadinayabay yimaadeen. Nimankiibaa lagu daray oo la yidhi wata. Meel dhexa markuu simaynayo nimankii wada qoorta ka gooyey mid ka mida, kii kalena waa cararay. Isagoo argagaxsan ayuu maaragtay Madiine galay oo nabigu ogaado yidhi maaragtay waa Abujandal waa soo galay. Markuu ogaaday inuu haddana nabigu celinayo ayuu Madiine ka baxay, saaxilkuuba tegey, meel oon saaxilkaa ayuu fadhiistay. Nin allaala ninkii soo islaama oo ka baqaya in cahdigii bunuudiisii ay qabato, isaguu aadaa, meeshiisu ugu tagaa. Markaasi waxay noqdeen majmuuco dhan bay noqdeen. Halkaabay dhabaha u fadhiisteen safaraydii Quraysheed. Markay quusteen bay nabiga markaa fariin u soo direen, ayagoo ehbinayaanoo leh maarata muxuu ahaa naga qabo oo u ogolow inay madiinadoodii yimaadaan. Ilaahay baa faraj u furay, Ilaahay baa faraj u furay. Marka qiso dheer buu lahaa Abujandal, laakiin nabigu sala allahu alayhi wasalama wuu fuliyey, waa celiyey, waana fuliyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaa wixii lagu heshiiyey nabigu ma burin karo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kaana awfa annaasi bilcuhuud. Nabigu sala allahu alay wasalam khalqiga Ilaahay midka ugu oofinta badan buu ahaa cuhuudda iyo cahdiga. Nacam. Xadiidka marka mushrikiinta in lala sulxi karo aad bay meesha ugu caddahay, ilaa nabigu mushrikiintii Maka buu sulxi la galay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Waa meesha uu leeyahay saalaxa الnabiyu sala allahu alayh wasalam almushrikiina yowma alxudaybiya. Naaficu can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kharaja muctamiran, faxaala kufaaru Qurayshin baynahu wa bayna albeyt, fanaxara hadyahu waxalaqa ra'sahu bilxudaybiya, waqaadaahum cala an yactamira alcaama almuqbila walaa yaxmila silaaxan calayhim ila suyuufan walaa yuqiima biha ila ma axabuu. Faاctamara min alcaami almuqbil fadakhalaha kama kana saalaxahum, falama aqaama biha ثalaaثan amaruuhu an yakhruja fakharaj. Bardu xadiidkan Ibni Cumar waa isla qisadii buu ka hadlayaa, laakiin labadii xadiidoo hore, xadiidka Abu Isxaaq mas'ale uuna sheegin buu sheegay. Naaficu can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama kharaja muctamiran. Nabigu waa baxay, cumruu u baxay, waa bisababi ru'ya, ru'yadii uu nabigu arkay sababteed. Faxaala kufaaru Quraysh, kufaaru Quraysh baa ka manciyey inuu Maka gaadho, baynahu wa bayna albeyt, nabiga iyo beytkii inuu gaadho, Kacbadii, oo markaa uu dawaafo oo sacyiyo oo cumradiisii guto ayay ka manciyeen. Fanaxara hadyahu, nabigu meeshii uu joogay ayuu hadyigii u waday ku gowracay. Nacam. Wa xalaqa ra'sahu, madaxiisiina waa xiiray, bilxudaybiya, Xudaybiya meesha la yidhaahdo halkaabuu ku xiiro, ku xalaaloobay. Wa qaadaahum ay wasaalaxahum, mushrikiintiina sulxi iyo heshiis buu la saxiixday, calaa an yactamira, bunuuddii ay ku heshiiyeenna waa sidaan, calaa an yactamira, inuu nabigu soo cumraysto alcaama almuqbil, sanada soo socota. Yacni bunuuddan ama qodobadan lagu heshiiye kulligood waxay ka imaanaysaa mushrikiinta xaggooda. Yacni sanadan ma kuu ogolaanayno, laakiin sanada dambaan kuu ogolaanaynaa. Tii baa lagu heshiiyey inuu nabigu soo cumraysto alcaama almuqbil, sanada soo socota. Walaa yaxmila silaaxan calayhim, wax hubana inuuna u soo qaadan, ilaa suyuufan, seefo mooye, oo bardu ayaguna bijurbaani silaax ah. Nacam. Walaa yuqiima, inuunan ku nagaan, biha Maka ilaa maa axabuu, intay iyagu jeclaadeen mooye, oo ahaa 3 maalmood. Factamara, nabigii wuu soo cumraystay, min alcaami almuqbili, sanadii dambe. Fadakhalahaa ay fadakhala Maka, makuu soo galay, Kamaa kaana saalaxahum, sidii uu kula sulxitamay ayuu nabigu ku soo galay, oo hubkii julubaanka ku jiray ayuu la soo galay. Falamaa aqaama biha alaaan, 3 maalmood markuu Maka joogay, amaruuhu, nabiga waxay amreen, an yakhruja, inuu baxo, Maka ka baxo. Fakharaja, nabigu waa baxay, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Idan marka mas'alo kale hadda halkan ka dhalatay oo fiqiya: qofku hadduu nusuk xirto, ama cumro ha noqdo ama xaj ha noqdee, lagama bixi karo ilaa biitmaamihi, inaad dhammaystirta mooye. Oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: uma atimu alxaja waalcumrata. Nacam, aayadda soo sidaa ma ahayn? Nacam. Uma maxaa tiri koode? Faatimu alxaja waalcumrata lilah, faatimu alxaja waalcumrata lilah. Uma ma ku jirta? Uma atimu alxaja waalcumra. Alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Sida mas aayaddanaan rabaa inaan ku tago. Uma ma lahayd? Uma ma jirin. Faatimu alxaja keliya miya? Faatimu alxaja waalcumrata lilah fain uxsirtum. Markaas soo ma marka xajka iyo cumrada itmaamkoodu waa waajib, itmaamkoodu waa waajib. Allaahumma haddii ixsaar uu yimaado. Ixsaarku ama cadow buu noqon karaa ku hor istaaga, ama cudur iyo jiruu noqon karaa oo suuragal ma aha inaad gaadho. Marka hore nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama wuxuu ummadda ku irshaadiyey, haddiiba baqiti noocaasihi uu jiro, ama cadow laga baqayo ama laga baqayo jiro iyo cudur laga baqayo, qofku inuu Ilaahay u shardiyo oo yidhaahdo: "Allaahuma maxillii xaysu xabastanii." Ilaahu meeshan ku xalaaloobayaye waa meeshaad igu xabisto. Hadduu marka xabismo, waa xalaaloobayaa, timahuu xiiranayaa, dharkiina waa bedelanayaa, dhiigna laguma leh, dhiigna laguma leh. Hadduuna hadyi soo kaxayn markii hore. Hadduu hadyi soo kaxeeyey, hadyigii waa khasab inuu gowraco, meeshuu joogona ku gowracaya. Haddii uunan marka uunan soo shardigaa soo xidhan, asuu xabismo oo cadow xabiso ama cudur xabiso, wuu xalaaloobi, neef hadyigana waa lagu leeya, waa ku waajibaya. Meeshii hadduu hadyigii wadayna, meesha uu joogo unbuu ku qali hadyigii. Shardi maaha inuu gaaro xaramkii inuu gaaro. Waliajli dalika wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu, nabigu markii uu xadiidkii hore buu ahaa. Nacam. Faxaala kufaaru Makkata, kufaaru Qurayshin baynahu wa bayna albeyti, fanaxara hadyahu waxalaqa ra'sahu bilxudaybiya. Nabigu sala allahu alayhi waalih wasalama hadyigiina waa gowracay, madaxiina waa xiidhay. Wuu soo qadaynayaa marka, wuu soo qadeeyay nabigu sala allahu alay wasalama cumrada dambe oo sanada dambe uu soo cumraystay. Waxaa lagu magacaabaa cumrat alqadaa. Faactamara min alcaami almuqbil, ay cumrat alqadaa, cumradii ka baaqatay ayuu nabigu soo celiyey. Wahaakada qofkii saasoo kale u xayirma, markay u fududaato buu soo celinaya, ha soo qadaynaya. Bushayr bnu Yasaarin can Sahl bni Abi Xathma qaala: indalaqa Cabdullaahi bnu Sahlin wamuxayisatu ibnu Mascuud bni Zaydin ilaa Khaybara, wa hiya yowmaidin sulxun. Bushayr ibni Yasaar Almadani, ibnu Yasaar Almadani, can Sahl bni Abi Xathmata ibni Caamir Alansaari ayضa almadani qaala: indalaqa Cabdullaahi bnu Sahlin wa Muxayisatu ibnu Mascuud bni Zaydin, labadaa nin baa tagtay ilaa Khaybara, Khaybar bay aadeen. Wa hiya yowmaidin sulxun, maalintaana sulxi bay ahayd oo Khaybar iyo nabiga sala allahu calayh wasalam sulxi baa ka dhaxeeyey. Khaybar yahuud baa deganeed, yahuudina waa kufaar, bal mushrikiintaa lagu tiriyaa leh, liannahum cabaduu Cusayran, liannahum cabaduu Cusayran. Nacam. Marka halkaa bay galeen, waqtina waxay ahayd sulxi ahayd, waqti sulxi nabiga iyo iyaga ka dhexeeye bay ahayd. Yuhuuddii baa qadri ku samayso, labadoodii mid ka mida bay dileen. Waana noo iman doonaa insha allahu tacaala xadiidkiisu, baabu sulxi fi diya. Laakiin hadda intaan yar wuxuu u soo qaatay wahiya yowmaidin sulxun. Marka meesha maxaan ka fahmnay? In gaalada sulxi iyo heshiis lala xihan karo iyo ahlu kufriga oo dhan kala qaad la'aan, ama mushrikiintooda iyo keyrkoodba. Baabu sulxi fi diya, diyada nafteeda ayaa sulxi geli karaa. Mararka qaarkood meesha aan wax yar istaagnay, mararka qaarkood dad baa waxbaa dhex maraya, markaasay waxay leeyihiin: waxaan rabnaa oon ku go'naa shareecadu waxay noo soo qaado, shareecada ha nala geeyo. Wadaaddadaa loo keenayaa, wadaadadiibaa waxaa laga yaabaa inay sulxi ay arrintii u galaan. Dadka qaarkood baa waxaa laga yaabaa inuu u qaato sulxigu inuuna shareecada ka mid ahayn. Waa khata. Sulxigu shareecadu ka mid yahay, sulxigu sharcigu ka mid yahay. Waana soo marnay, wasulxu khayr. Wax kastoo marka sulxi lagu sameeyo yaa loo qaadanin inuu shareecada baalmarsan yahay. Allaahumma sulxigii xalaal xaaraantinimeeya ama xaaraan xalaaleeya, maaragta, kaa lama ogola. Laakiin sulxigii kale oo macruufka ama yani dadka dhaqan iyo curfi iyo caadaha u ahaato ama si kaleetoo dadka ahlu ra'yiga ah oo garta gelayaahi ay maslaxo u arkaanba ha noqotee, sulxiga haddii la aqbalo lagu heshiiyo waa sharciga. Ogaada taa, ha la ogaado. Hadda halkan baab wuxuu ka dhigtay baabu sulxi fi diya. Diyadu waa macruuf, diyadu waa macruuf, soo ma? Ayadii baa sulxi ka dhalanaya marka. Nacam. Xumaydun ana Anasan ana Arubayica wa hiya ibnat Nadr kasarat haniyata jaariyatin, faطalabuu alarsha wa طalabuu alcafwa faabow, faatow الnabiya sala allahu calayhi wasalama faamarahum bilqisaas. Faqaala Anas bnu Nadr: atuksar haniyat rubayici ya rasuula Allah? Laa waladii bacasaka bilxaqi laa tuksaru haniyatuha. Faqaala: ya Anas, kitaab allahi alqisaas. Faradiya alqawmu wacafow. Faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama: ina min cibaadi illahi man low aqsama cala allahi la abarah. Wa fii riwaayatin: faradiya alqawmu waqabiluu larsha. Xumayd huwa ibnu Abi Xumayd alطawiil, wax badan buuna soo maray isagana. Can ana Anasan, haalibana Anas buu ka wariyaa, wuu ka wariyaa, in badan buu Anas wax ka wariyaa. Ana Anasan, yani Anas bna Malikin radia allahu tacaala canhu, ana Arubayica bint Annadr wa hiya camatuh. Anas ibnu Maalik eedadii weeye, aabbihii la dhalatay. Ila Anas ibnu Maalik waa Anas ibnu Maalik bni Nadr, eedadii weeye. Wa hiya ibnatu Annadri, ibnatu Nadri ayay ahayd. Kasarat, way jebisay, haniyata jaariyatin, gabar ayay ili ka jebisay. Dee waa dacwoodeen marka qoladii Wax la gaarsiiyey, ilig baa laga jebiyey gabadhoodii, waxaana ka jebisay Anas eedadii oo la yidhaahdo Rubayic ibnatu Annadr. Ahlu Rubayic, qoladii gabadha kale oo wax la gaarsiiye lahayd bay waxay ka dalbeen inay qaymo qaataan oo qisaasta iyo qisaas waxaa weyn iligga in iliga la jabiyo, ma aragtaa? Asinu bisini, soo ma aragtaa? Asinna bisini, in iliga loo jabiyo, saasay rabaan ayagu. Marka waxay ka dalbeen inay qaymo qaataan, iliga in laga jabiyana ay cafiyaan oo jebinta ay iska daayaan, taas bay ka dalbadeen. Fadalabuu alarsha. Arshigu waa qaymaha, iligaa la qaymaynayaa isagoo xoolaha la bixinaya. Ayaguna waxay leeyihiin maya, iligay naga jebisay, iyadana iligii oo kale ha laga jebiyo. Wa alabuu waxay kalay dalbeen, yani ahlu Rubayic, alcafwa. Qoladiibay waxay ka dalbeen inay cafiyaanoo ay ka tanaasulaan iliga in la jebiyo. Fa abow, waa diideen. Waxay yidhahdeen in naloo jebiyo iligeeda mooye wax kaloon ku qancayno ma jiraan. Fa atawu nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabigayna u yimaadeen iyagoo dacwo ah. Markay nabiga u dacwoodeen oo nabigu u sheegeen, fa amarahum, nabigii wuxuu amray bilqisaas, qisaas buu amray in iligeeda la jebiyo, iliga Rubayic in la jebiyo. Faqaala Anas ibnu Nadr, saxaabi la yidhahda Anas ibnu Nadr oo gabadhan Rubayic oo iliga jebisa walaalkeed ah, ayaa wuxuu yidhi: atuksaru haniyatu Rubayic? Rubayic haniyadeeda, iligan dhoolkaa weeye haniyadu, soo ma aragti? Iligan foolka la yidhahdo, fool soo lama yidhahdo, ya foolka weeye. Marka haniyadu yani waxaa weeyaan, ma la jebinayaa haniyatu Rubayic? Miyaa la jebinaya yaa rasuul Allah, rasuul Allow? Laa, la jebin maayo. Waladii bacahaka bilxaqi, allihii xaq kula soo saaray baan ku dhaaranayay, laa tuksaru haniyatuha, inaan iligeeda la jabin buu yidhi. Waa dhaartay, dhaar buu ku dhaartay. Ayib, de ma xukunka diinkuu diidaya marka? Ma amarkii nebiguu jabinaya? Laa, Rabbi buu isku hallaynaya tabaaraka wa tacaala. Waa nin Rabbi ku kalsoon in hadalkiisa Ilaahay u baarinimo samayn doono, waana dhacday, maaragta. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Anas, kitaab ullahi alqisaas. Anasow, Ilaahay kitaabkiisa bay qisaastu ku taallaa, soo ma? Intaa markay isdhaafsadeenba, faradiya alqawmu, qowmkii dhiigga sheeganayey baa Ilaahay qalbigooda raalli ahaansha ku soo dejiyey. Wa cafow, waa cafiyeen iligii in la jabiyo oo irshigii arshigii aqbalaan. Arrinta dhammeedba waa xasilad, waa degtay. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigiibaa markaa wuxuu yidhi: ina min cibaadi illaah, addoommaha Ilaahay waxaa ka mid ah, man low aqsama cala Allah, qof haddii uu Ilaahay ku dhaarto, la abarahu, Ilaahay u baari noqonayo oo wixii uu ku dhaartay Ilaahay subxaana wa tacaala u fulinayo. Dadka waxaa laga rabaa hadduu qof kugu dhaarto oo ku yidhaahdo wallaahi waa inaad waxaa samaysaa, inaad u baarinimo samaysid, oodan xinfi iyo ismi iyo inuu kafaaro guto aadan ku kalifin. Maaragta, hadda ninkani Ilaahay buu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa u baarinimo sameeyey oo qalbigoodii geliyey, ridihii geliyey. Nabiguna waa u qiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa fii riwaayatin faradiya alqawmu, qowmkii way raalli noqdeen oo way ka tanaasuleen iligii jebintiisii la jebinayey. Wa qabiluu larsha, qaymihiisii inay qaataan aynan aqbaleen sidii markii horeba loo soo jeediyey. Marka aqbalka ay aqbaleen qiimaha iyo tanaasulka ay ka tanaasuleen iliga in la jebiyo, sulxi buu ku yimid, soo ma? Idan sulxigu waa bannaan yahay, asulxu fi diya, waana diyo, iliga jebintiisu waa diyo, soo ma? Sulxi waa laga geli karaa marka. Baabu qowli nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama. Baabku waa dheeryahay, xadiidkuna waa dheeryahay, waqtigiina waa dhamaaday. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.